Dowladaha Turkiga iyo Sacuudi Carabiya ayaa muddo dheer ku kala aragti duwanaa jihaynta siyaasado badan, gaar ahaan tan dunida Islaamka iyo Bariga Dhexe. Labadan dowladood meelo badan waxaa ku dhex maray xiisado siyaasadeed, haba ugu darnaatee dilkii qunsuliyadda Sacuudiga ee Turkiga lagu dilay wariye Jamaal Khashoggi, taasoo xiriirka labada dal gaarsiisay meeshii ugu hooseysay. Isbeddello ka dhacay maqaamka siyaasadeed ee caalamiga ayaa dib isugu soo dhoweeyey Ankara iyo Riyaad. Xiriir hoose oo u socday diblomaasiyiin labada dhinac ah iyo wasaaradaha amuuraha dibadda ee labada dal ayaa hadda u muuqda inay u gudbeen wejiga madaxda sare ee labada dal ee Turkiga iyo Sacuudiga. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa xalay saqdhexe gaaray magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isagoo soo dhoweyn kala kulmay madaxda Sacuudiga. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo u arka in xiriirka dowladdiisa ee Turkiga ay xilligan muhiim tahay ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay madaxweyne Erdogan. Maantana boqorka Sacuudiga ayaa kulan sare ay wada yeesheen madaxweyne Erdogan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo qoraal lasoo dhigay boggiisa Facebooka waxaa lagu yidhi: wanaajinta xiriirka labada dhinac ee wadaaga taariikh, dhaqan, dhaqaale iyo diin waxa uu yahay mid waa cusub u bilowday. Waxaan aaminsannahay, ayaa lagu yidhi qoraalka, kobcinta xiriirka Sacuudiga iyo Turkiga ee dhinacyada tamarta, tiknoolajiyadda, warshadaha difaaca iyo dhaqaalaha ay tahay mid seeta wadaaga. Arrimaha la dagaalanka xagjirka iyo xogaha ammaanka ee labada dhinac ayaa sidoo kale la isla soo qaaday. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa dhankiisa xusay in xiriirka Turkigu uu muhiimad gaara u leeyahay boqortooyada Sacuudi Carabiya. Turkiga ayaa si xawliya u waday wanaajinta xiriirka wadamada Carabta si uu fursad ugu helo inuu galaangalkiisa caalamiga ka dhigo mid dheelitiran. Madaxweynaha Turkiga ayaa maanta gaaray magaalada barakaysan ee Maka, halkaas oo isaga iyo wafdigiisu ay ku cimraysanayaan. Dadka faaqida arrimaha siyaasadda ayaa xusay in xiriirkan uu yahay mid laba dhinacba ay u baahan yihiin. Sacuudi Carabiya ayaa baahi u qabta hubka warshadaha Turkigu ay soo saaraan, maadaama ay dagaal kula jirto Xuutiyiinta Yemen oo weeraro ay kala kulmaan, halka Turkigu uu u xusul duubayo inuu dhaqaale iyo maalgashi kaga yimaado dhinaca boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.